Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbada adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Itus oo itaabsi waa astaanteenna. Waxaa dhacaaya, ma arkayse, shukulaato iyo caano iyo biyo la isku qasay iyo baraf ma ahan, waa xaqiiqo. Meesha waxaa weeye rag baa xaniye isa saaray. Magaalada Baydhabo ciidamada maqaarsiib ee dowladda Maryland ayaa, ma arkayse, ku soo dhardhaariyey. Cawada inteen ka moodnaa meel ma leh, meel alle xisaabta meeshaasay joogtaa. Saacaddaasi la joogo meesha loo yaqaano Bayaxaaw, qofkii Baydhabo yaqaano wuu yaqaanaa, waxaa gacanta ku haya ciidamada maqaarsiib dowladda Maryland. Jidka 30-ka waxaa gacanta ku haya ciidamada maqaarsiib ee dowladda Maryland. Halka loo yaqaano kontaroolka Alaxmaar, wixii ka soo sokeeya aaggaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada maqaarsiib. Halka loo yaqaano Xanaano waxaa gacanta ku haya ciidamada maqaarsiib. Hadda iyaga ayaa gacanta ku haaya saacaddan la joogo. Saacad kasta, ma arkaysa, way isbedeli kartaa. 30-ka, jidka 30-ka ninkii yaqaana wuu yaqaanaa, maqaarsiib ayaa hadda gacanta ku haaya. Bayaxaaw maqaarsiib ayaa gacanta ku haaya. Kontaroolka Calamxaar maqaarsiib ayaa gacanta ku haaya. Magaalada Baydhabo qayb ka mid ah hadda maqaarsiib ayaa gacanta ku dhigta. Ha, marka casharada meeshaan laga dhiibaayo ciyaar ma ahan. Way ku soo dhardhaariyeen, xisaabtana way socotaa. Waxay doonayaan in madaxtooyada Baydhabo ay qabtaan. This is the reality, not joke. Ha, waa loo soo diyaar garoobay. Casharadana meeshaasaan ka dhiibayna. Rasaasta iyadoo nool nool, maqal iyo muuqaalna waxaa weeye waad haysaan sida aan u malaynayo. Waa kan ciidamada oo toos u dagaalamay. Waa Baydhabo saacaddan. Haye, dadkii dhahayay maantay ayaa xarumahooda soo qabsannay, xaggay mareen? Dad maanta xarumahoodii la qabsaday hadda Baydhabo kala bar haysta, ka waran? Ya su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Iyagu maanta waxay dhaheen askar noolaan qabsannay, askari soomaan oo iyaga ka tirsanaa intay soo bandhigeen. Hadda iyagii oo nool noolaa lahayaa, waana lasoo bandhigayaa markaan, sidii hore looma qarin doono. Ya maqaarsiib igu soo orod maahan, haddaanba kuu sheegayaa saaxib. Baydhabo lagu ladi maayo, Salballaar ma joogayso, mana joogi doonto. Xaqna ma ahan, sharci ma ahan, caqli ma ahan, sharcan waa caqlan. Salballaar inay Baydhabo joogto waa xaaraam. Ninka Digil Mirifle yidhaahda Salballaar Baydhabo waa inay joogto waa xaq, iyaguu la mid yahay. Ninkaasi Digil Mirifle dhalada ma ahan. Waa in la baaraa. Nin Digil iyo Mirifle dhalad ah ama gabar Digil iyo Mirifle dhalad ah xataa Salballaar ay kudeen, hadday dhalata, hadday kudeen xataa, guurka iyo waxay kala saaraysaa dhulka lagu soo duulay. Mooto laguma qabsan karo. Mooto Baydhabo waa looga bixi karaa. Amniga Xamaraa looga hadlaayaa. Amniga Baydhabo Xamar loogama hadli karo, si cad baan u leeyahay. Amniga Hargeysa Xamar loogama hadli karo. Amniga Garowe Xamar loogama hadli karo, dalku waa federaal. Amniga Kismaayo Xamar loogama hadli karo. May haddaad rabtaan amniga Dhuusamareeb iyo Jawhar Baydhabo kaga hadla. Jawhar xataa waa dulmi. Jawhar Eylaal lahaa, Shiidle iyo Eyla iskale, Digil Mirifle iskale. Laakiin xisaabtaasi ha dambayso. Laakiin magaalada Baydhabo Xamar ayaa amnigeeda looga hadlayaa waa xaaraam, dembi waaye, xaaraam waaye. Magaalada Hargeysa amnigeeda Xamaraa looga hadlayaa. Yaa Niman, ma arkayse, tinaar iyo muufo ku duwanaya iyo mankaal Villa Soomaaliya qarannimada ka booday, maya, xaaraam weeye. Isbaaraystayaal ugama talin karaan Xamar Baydhabo. Waa diidnay, si cad baan u diidnay. Ha, loogama talin karo magaalada Garowe amnigeeda Xamar loogama talin karo, waa xaaraam. Si cadaan u leenahay, Soomaalidu ha ogaato, Baydhabo amnigeeda Xamar loogama talin karo. Dalku waa federaal. Baydhaba amnigeeda iyadaa iskale, Afgooye amnigeeda Baydhabaa iskale, Baraawe amnigeeda Baydhabaa leh, Marka amnigeeda Baydhabaa leh, Wallaweyn amnigeeda Baydhabaa leh, Qoryooley amnigeeda Baydhabaa leh, Kutuwaarey amnigeeda Baydhabaa leh, Awdheegle amnigeeda Baydhabaa leh, Sablaale amnigeeda Baydhabaa leh. Waxaa loo digiya damleeya sow intaasi maahan. Si cad baan u sheegaynaa, taariikhda way qormaysaa. Waxaa loo digiya dam leeyahay waa intaan soo tiriya soomaan. Xaaraam waay. Nin Digil iyo Miriflaha amniga Baydhabo Xamar uu yaalaa. Digil iyo Mirifle xalaala ma ahan, mana laga dhegaysanaayo, mana ka yeelayno. Carruurteenaana loo sheegi karin, ma arkaysa, macnihii kuway dhalaan aanan loo sheegi karin, sabiyaankaan loo sheegi karin, 8 jirkaan loo sheegi karin, gabaraan loo sheegi, wiilaan loo sheegi karin. Waxay naga qabaan Soomaalidu way isqabtaa. Guurka gal iyo muslin uu dhex maraa. Waxaa weeye laba lugood dhexdooda dhulka Mayland laguma dhiibo, dhuxdhuxna laguma soo jiidi karo. Buur dhadhaabo ah, dhulna ka culus dhul waxaas lagu dhakriya dhaanis gabadheed. Inteen ka mooda meel alle way baabi'een caaw, waa la laayay. Wallahi runtaan kuu sheegay aniga, haddaayna waa kuu sheegay, 15 aa dhimatay maantay, laba sarkaal ay ku jirto. Dhaawacyadooda diyaaradda markii la saarahayana way ka siibatay. Naftooda iyo nafteenna way siman tahay, laakiin nin soo duulay oo jahanamo aaday waayo, inuu gabdho kufsado, inuu dad gubo, inuu dad laayo, ma arkaysa, macnihii waa invaders aggressively. Salbalar are invaders. They invaded Mayland State to genocide the peace-loving people of the southern Somalia, so-called Mayland people, Mayland State. And that's unacceptable, both international law and Sharia law. The situation, state of being of Drawish or Maqarsib forces, the Mayland are in self-defense now. And this enact both the international law and Sharia law. If you go to the United Nations Security Council with a bound, there is an article which permits enact for the Mayland to defend their homes themselves. Marka sidaasi awgeed wax laga gorgortamaayo ama macnihii gorgortan la gelin kara maaha. Baydhabo amnigeeda Baydhabaa iskale, Garowe amnigeeda Garowaa iskale. Maxaan dowladba u dhisanay? Maxaan federaal u dhisanay? Hadday sidaas tahay, Siyaad Barmaan daysanno dowladdii kacaanka, maxaa maan iska daysanno oo dalkoo dhan gacanta ku haysay, sharaf iyo karaamana aan ku noolayn? Tii maxaa laga diiday? Ammaanka Baydhabo, macnihii ammaanka Soomaaliya oo dhan Xamar ayuu yaalaa. Baasaboorka Xamar usoo doono. Intaas waa. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi gabadhaydii iyo wiilkaygii ayaa baasaboorka ku siin kara, kaa dayn kara, isagaa ku soomaaliyeyn kara, isagaa kaa soo saari kara. Muxuu yahay isagu? Marka Siyaad Barre maxaa dowladdiisa loo burburiyey? Federaal maxaa loo qaatay? Federaalka waxaa weeye qolo walba inay macnihii dhulkeeda, gobolladeeda ay maamulato waay. Maxaa marka la isu daalinayay haddii ammaanka Baydhabo Villa Soomaaliya looga talinayo? Why maxaan dowladdii dhexe isaga burburin annagoo sharaf leh, baasaboorkeena sharaf uu leeyahay, baasaboorada ugu qaalisan adduunka annagoo haysana, Soomaaliga laga cabsanaayo, maxaan dowladdeena dhexe aan u burburinay? Marka walaalayaal, Baydhabo kala bar ciidamada Maqaarsiib ayaa gacanta ku dhigay cawada. Meydka wuu caddad dhaafay. Askar nool nool maleeshiyaadka Salbalaara laga watay. Askar nool bay wateen, anaa ku dhahayo dhakab. Kuwaasaa bootaynaya, idaacadaha soo istaagaya. Ma arkaysa, macnihi meelaan weeraraynaa, saacadna lama joogi karo. Meel aan lagu dagaalamin ay isku soo sawirayaan. Ardadnimo xumaa. Ha, xabadda sidaas uma sahlana, ogow. Xabadda inta aysan bilaaban nin walba laba ninuu la egyahay. Xabad intaysan bilaaban nin walba wuxuu raba uu sheegi karaa, laakiin maydaanka macno ayuu samaynayaa. Maydaanka macnuu samaynayaa. Waa kuu sheega aniga, waxaan ku dhahay Baydhabo Aadan Madoobe kuma ladaayo iyo Salbalaar.
Ma ku ladaayaan. Iskaba dhaaf xataa Digil Mirifle, iska dhaaf kuwii uu Xudur ka keenay oo Buurhakaba uu ka soo dejiyey ayaa Daraawiishta ama Maqaarsiib hadda ayaan kuu sheegay waddanna siiyay dheheen. Nimayow, ninkaan nin lala shaqayn karo ama loo dhiman kara ma ahan. Qadiyad Digil Miriflena ma haayo, nololna ma agtaallo. Macnihii wax Xuduray u tahriibeen, Maqaarsiibaa macnihii sagootisay, wadday u fureen. Soo ma ogid dhulkan Maqaarsiibaa haysta? Intee la maraaya? Intee la maraaya? Ma la boodaya? Ma la biibaaya? Maxaa ma la duulaya? Wallahi guryahooday joogaan hadda. Dadka macnihi aan ka hadlaayana way idaawanayaan qaarkood iyo kuwii la socday. Marka yaa ku haray meesha hadda? Ma fahmaysaa? Marka Maqaarsiib ciyaar ciyaar ma ahan. Baydhabana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay, Baydhabo soon or later, Baydhabo awal way u naxaayeen, laakiin markaan way ku soo fasaxayaan aan ku dhahay. Niyo waaba kuu sheegay wax la macnihi wax dhowran mayne, dhagaxaanta soo daadi muu dhahay ninkii marqaamay. Annagu ma dhihi karna sidaas rabbigeenna. Baydhabo awal way u turaayeen nimankan Maqaarsiib, laakiin hub lagu garaaci karo madaxtooyada dhulka dhigaayo way wataan nimankaas. Ha u fiirinina qadiyadan qabiil, ha u fiirinina. Qadiyadan waa qadiyad qowmi. Qowmiyaddan waa lagu soo duulay. Ajuuraan dad la dhihi jiray oo idaacadda hadda ka hadlaya soomaadan arkin oo boqortooye ahaa, maxay leeyihiin? Maanta meel walbaana lagu xasuuqay, cidna looga baqaayo male, xabsiyadaan ku jirnaa. Intay ka dhacday iqarsaan noqon doontaan wallaahi haddii qadiyadan aad qabiil qabiil iyo qolo aad u fiirisaan. Haddii nimankan la waayo, maalin cad nimankiinaa la guursanaya. Believe or not, rumayso ama ha rumaysan, meeshaasi ciddii xukunta waxba igama gelin aniga, laakiin wax toosinaan ku jirnaa. Cidda weli laydinkaga baqaayo waa nimankan. Nimankan sidaan u afuufaayo ayaa laydinkaga cabsanayaa weli. Iska jir. Kuwaanaa laydinkaga baqaaya caawa casharadaan dhigaya. Way socotaa, soo mujadid. Waxaa lagaaga baqaayo waa intaan. Haddii intaan aan jirin, maxaa dan wadaag maxaa kaga fiican tahay? Banaamadaa lagugu fuulaya wallahi nin inaagba. Marka qadiyadan dadka macnihii idinku soo duulay way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sanceeyaa. Maadanlayaala baa jiri jiray warahooda hadda idinkaa macnihii haysta qaarkood. Ummado jiri jiraa jiray oo la tirtiray oo nidaamka dowladnimada lagu baabi'iyey. Qabiilka ugu yar adduunka haddii dowladnimo uu ku isticmaalo uu ku baabi'in karaa. Marka sidaasi awgeed, Digil iyo Miriflow, maskaxdiina kor u soo qaada. Haddii allihiin alla yahay, waxaa la idinku sameeyey Garowe laguma samaynin, waxaa la idinku sameeyey Hargeysa laguma samaynin, waxaa la idinku sameeyey Dhuusamareeb laguma samaynin, waxaa la idinku sameeyey Jawhar laguma samaynin, waxaa la idinku sameeyey lixdiini gobol Raaskamboni iyo Baydhaba taargada laga dhigtay. Bahashan waa sidaasi. Maantay maamul dhisan, yacni hogaamiye xataa iyagu ay keensadeen loogu yeera idinkaa ka jira. Oo fiirso, kuwa kale madaxweyneyaal baa loogu yeeraa. Marka dadkan magaratada ah oo ma arkayse qalin iyo buug aan qaadanin, dhulna aan marin, dhaayana ninaan dhul marin waxna dhigan dhugna male dhaayana malay dhahan Soomaalidu. War dadkan waxba aan baranin, war dadkan ma arkayse macnihii dhulna aan marin oo Baydhabo macnihii dhex jooga oo statekan aan dhaafin, soorta iyo geleyda iyo ma arkayse macnihii keliya macnihii ku soo koray, badankood wax garan maayaan, siyaasadna lama socdaan. Hadda ma fahmaysaa? Adduunka taleefonaa furmay, TikTokaa yimaaday, Facebookaa yimid, YouTubea yimaaday, maantoo dhan ma arkayse macnihii dhokoduu dhaa dhokod zubey zubaynimadii bay la soo fadhiyaan, aragti male. Hadda ma fahmaysaa? Maba nalagu soo duulinay kuleeyihin. Maba 2026 gaaladiia waxay leedahay Baydhabo waa lagu duulay. Gaaladii Xasan lacagta way ka goysay, qabiilaa ku duulay dheheen. Hadda ma fahmaysaa? Ha ka dhegaysanina, aragtidoodaa gaaban. Mustaqbalka caruurooday cuneen, mustaqbalkooday cuneen, gabadhooday gumeeyeen. Kuwaasi iyagaa xorayn u baahan. Adduunkana sideedaba ma arkayse dadkoo dhan ma wada taliyaan. Shacabka waa loo taliyaa, waa la hagaa, waa la ilaaliyaa, waa la dhowraa.
Waa la seexiyaa, waa la soo toosiyaa, sharcigaana kala haga. Marka sidaasi awgeed ha u joojinina dadka noocaasi ah. Qadiyaddan qabiil maahan, qadiyaddan ma arkayse qof way noqon kartaa. Haddii qof siyaasiya qaldan waa ku shamuumaynaa, laakiin qadiyaddan kama yaynan ka gorgortamin. Salballaar oo Baydhabo joogta, nidaamkeenna iyo madax bannaanideenna iyo isdoorashadeenna macnihii in la inkiro, annagaa sidaan rabna, qofkaan rabna idiin keenayna, waan idin yeerinaynaa. Meeshaas waa meesha laysku hayo, sidaanayna u socotaa. Aad bay u xabad kulul yihiin, maasha Allah. Askar nool noolna way wateen. Hadda ma fahmaysaa? Marka hal baaqaan u dirayaa walaalaha Digil iyo Mirifle, si gaarana maanta waan ula hadlay kuwa Baydhabo jooga, si qaas ah taleefonna waa kula hadlay madaxdooda qaar ka mid ah. Waxaan u sheegay, nimayow Digil iyo Mirifle in la isku dilo oo la isku baabiyaa la rabaa. Nimanka Maqaarsiibna waan la hadlayaa, daraadna si qaasaan ula hadlay, taleefon intaan u galay waxaan ku dhahay, nin Digil iyo Miriflaha xabad ha ku ridina, ha dilina. Way ii ballan qaadeen, waxay ugu dhaheen, nin Digil iyo Miriflaha ma beegsanayno, xabadna kuma ridayno, mana dilayno, laakiin macallinoo u sheeg in meelaha Salbalaar ay joogaan ay ka leexdaan. Haddii hadda Digil iyo Miriflaha Baydhabo jooga Salbalaar ay iska saaraan, nabadaan ku imaanaynaa, wax loo dhan yahay ayaanu wada qaadanaynaa. Sidaasay ugu dheheen. Marka maantana waxaan la hadlay Digil iyo Miriflaha Afballaarta, waa la hadlay aniga, taleefon aan u diray, ilaan dadku waa walaala, ma ogta. Waxaan ku dhahay, madaxdoodaan la hadlay, nimayow idinku see rabtaan? Meeshaan waa lagu soo duulay, waad u jeedaan. Ma Digil iyo Mirifle inuu islaayaan rabtaan? Maxaad xabadda isu dhigaysaan? Salballaar maa ka saartaan meesha nabad haddaad rabtaan? Waxay ugu dhaheen, macallinow, ilaa iyo caleemasaarka Aadan Madooba na sug, yah, waad arki doontaa Salballaar inaan ka saarna meeshaan, wax cadaan idin tusaynaa. Sidaasaan ku ballannay. Laakiin ani ujeedkaygu wuxuu Digil iyo Mirifle inuusan isdilin. Waxaan dhahay, nimayow idinku baxa, walaalihiina weerara soo dila, seed ku yeesheen, seed ku yeelaysaan? Xayawaanamaa tihiin. Walaalkaa see u dilaysa adiga? Orod soo bax, walaalkaa dil. Nin Hawiyaha inuu ku dhaho Baydhabo gudaheeda, seed ku yeeshay? Arrintaasi ka fiirsadaan dhahay. Nimankaasi hadday weerar soo qaadaan meelaha Salballaar, adinka garab Salballaar ha siinina. Hadda ma fahmaysaa? Salballaar iyo Maqaarsiib u kala baxa. Adinka idaacaddan aad taagantihiin joojiya. Salballaartu idaacadda soo istaagto, gaashaan ha u noqonina. Salballaar idaacadda ha dhahdo, waagii Caydiid Baydhabo uu ku duulay idaacadda isagaa taagnaa, idaacaddan iyagaa haystay. Salballaartii hore iyo adinka waxaad ku kala duwantihiinaan dhahay. Salballaartii hore idaacadda Radio Muqdisho hal idaacadaa jirtay, Facebook ma jirin, TikTok ma jirin, YouTube ma jirin. Yacni Raxweynta way dagaalamaysay, laakiin Salballaara waxay lahayd arare faarfaare waa qaban intay ka dhacday, saas afkooday ku hadlaayeen maxaaga. Laakiin adinka waxaa kaga duwan tihiin, Salballaartii ma la arkaayaba, adinkiyaa soo taagtaagan, mana lagu soo duulin, waa niikinaysaan. Kufsigana waa wax jiro, laakiin niikisku waa dooqaaga. Waa la iskufsaday adduunka, laakiin niikada waa raalli ahaanshahaaga iyo inaad adigu raaxa rabtid. Ha u niikinino haddii lagu kufsaday. Ha hadda ma fahmaysa? Ha ugu walaaqin, ha ugu qasin baash, ha u macaynin. Haddii marka aad u niikisid, kufsi waa wax jira. Haddaad niikisid, rabitaankaaga waayo. Niikada macnihii sharci niiko macnihii naagtan waa la kufsaday, sharciga waa la geyn karaa, laakiin naagtan way niikisay, niikadaasi maxkamad lama saari karo. Ya ninkan waa u niikiyey, dacwadaan u qabaa, niikadaasaan dacwo ugu qabaa.
Dacwaddaasi ani ma garanayo qaadiga goynaayo, laakiin haddii ninkan wuu ikufsaday, haa, maxkamadda way qabanaysaa. Laakiin ninkan waa u niikiyey, qaadiga qaadi kara dacwaddaas ani ma garanayo, because niika waa dooqaaga, niikiyadaa raaxaystay. Hadda ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan leeyahay Salballaartii hore iyadaa idaacadda taagnayd, laakiin Salballaarta maanta joogta idaacaddii way iska qariyeen. Ujeedkooda ma taqaanaa? Raxweyn inay islayso, eedan inay dusha saaraan. Marka waxaan rabaa, wallaahi dadaalaan u galay Digil iyo Mirifle dhiiggiis inaan kala badbaadiyo. Idaacadda keliya maaha, Maqaarsiibna waa la hadlay madaxdooda. Haddaanba sheegaya, taariikhdan ha ii gasho Ilaahay dartiis, waayo shaxdaan ogahay Villa Soomaaliya Raxweyn in iyagaa islaynaya adduunka la dhahaa la rabaa. Waayo, Um Axmed waxay tiri: "Ceeb, ceeb, Aadanow." Hadda ceebta hadda iska kor qaadahe, ceeb ceeb ka weyn ma aqaano midda hadda idin haysata. Marka isku soo wada dub, maantana waxaan la hadlay madaxda Afballaaraan la hadlay oo Salballaarta la shaqaysa, taleefon si qaasa. Anigu wax ma duuba, waad ogtihiin, dadka saqajaanada wax duuba maahay. Waxaan ku dhahay: "Niman yahow, wax walba sheega, dowladaan nahay dhaha." Intay dhahaa waxaas laydinka akhrisan maayo. Labo, Salballaar Baydhabo ka saara meesha, ma haysataan idinku, dowlad ma tihiin, ka saara dadkaasi nabad inay ku soo galaan, annagaan idinka rab, annagaa ka shaqaynayna. Tan labaad, Digil iyo Mirifle inuu isdilaal rabaa. War Digil iyo Mirifle xabad ha u qaadanina, ha u shaqaynina Salballaarno. Walaalkaa ha dilino, walaalkaa la hadal. Hadalkan wuxuu kaaga xiran yahay meeshii walaalkaa joogay. Salballaar shalay ma joogin. Adigu haddaad joogtid, anaa hadda talinaya aad leedahay, saar Salballaartano. Sidaasaan ku dhahay: war Digil iyo Mirifle yuusan isdilin, sida la rabo waa sidaasi, yuusan isdilin, xaywaanaha noqonina. Sidaasaan ku dhahay, wallaahi waysaan qabaa. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabtan halkaasay joogtaa. Maxaa meesha Iiraan maa soo gasha? Marka Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Hal qodob oo kalaan rabaa inaan kugu daro. Xalay waxaan kuu sheegay, may, maantay waxaan kuu sheegay ama aan idiin sheegnay, Xasan Sheekh Maxamuud livekii haddaayey, kan kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey, in garoonka Aadan Cadde qaybta beesha caalamka dhuumasho uu kaga duulay Jihaan iyo Cabdifataax, gabadhiisii, wiilkiisii iyo kuwo uu adeero u yahay brotocola inuu kaxaystay, atooraa lugay uu yeeray. Jomo Kenyatta markuu ka degayna diyaarad helicopter ah in ay qaaday, nafaash maa lahaa, in ay ka dejisay oo sirdoonka Etoobiya, Kenya, madaxweynaha Kenya, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya sirdoonnadooda ay joogaan, fariinta ugu dambaysana lasoo siin doono. Hal su-aal baan ku weydiinayaa: Xasan Sheekh Maxamuud oo gaari lagu wado, William Ruto gacantiisa uu ku wado, diyaarad helicoptera meesha ay fadhido ma aragteen mise ma aydan arkin oo lagu dejiyey oo la dhahay "My brother, how is Mogadishu?" Sidii guddoomiye gobol oo kale loola hadlaayo? Yah, lama dhihin "How is Soomaaliya?" Ilaa ninkan hadduu madaxweyne dal yahay waa in waddankiisi laga waraystaa. Marka "How is Mogadishu?" Adiga Soomaaliya madaxweyne matiid camal waayno, guddoomiye Xamaraata adaana iska dhigay. Ma la dhahay mise lama dhihin "Mr President, hello my brother Hassan, how is Mogadishu?" Sheega dee warkaasi markaa sheegayo waa gorbe ya. Waxaan rabaa inaan kuu sheega, Baydhabo ciidamadii checkpointiyada joogay Salbalaar waa la kaxaystay caawa. Maqaasii baa watay checkpointyada, way ururiyeen. Muuqaalo badanaa sugaysaan, aada fahmaysaan. Marka maqaarsiin waxaa le waxaa dilina dad noolaa qabateen, Hawiye ha ahaadaano, Digil Miriflaha waxa dilina horta.
Ha dilina haaya nimankaasi. Dil waa diidana aniga. Anagu Soomaali baa nahay, ugu dambayntii Muslimaan nahay. Gobonnimadii Shaati Guduud iyo RRA iyo Xaabsade ayaan rabnaa in la xaqiijiyo, waayo weligeen dad nagu soo xadgudbay markaan qabanna ma aynan dili jirin. Nacasnimo looma baahna. Hadda ma fahmaysaa? Haa. Koo afballaara wuxuu soo qoray Baydhabo dagaalka kama jiro kulaha. Baydhabo dagaal kama jiro soo qoray, haddana uu ka saaraa layidhi. Ya. Hello, how are you, my brother? Yeah, how are you, my brother? Ka dhacday. How is Mogadishu? Warkaan kuu sheegaya xaqiiqo waay. Yaa kuu soo warrama? Qaara ay yidhi. De cidda ii soo warranta maxaa ka rabta adiga? Sheegistaa lagaa rabaa bes. Wixii waa la sheegayaa, moogta. War gaariga ka dhigay. Gaariga Xasan Sheekh Maxamuud. Gaariga noocan. Hello, how are you, my brother? Ma la yiri mise lama dhihin? Ma fiirinaa? Bal aanu eegno.
Welcome, welcome, my brother. Thank you very much. Welcome.
Thank you, thank you.
Welcome, welcome, my brother. Thank you very much. How is Mogadishu?
It's good.
Yes.
Raining all the time.
It's raining?
Yes.
Wow.
Like Mombasa. Mombasa is raining.
Mombasa is raining, yes, you're right.
Brother.
Karibu.
Everything is okay.
Karibu. Everything is okay.
How is Mogadishu? Aa la yidhi horta, my brother. Xamarka waran. It's raining, uu roobaa ka da'ay. Like Mombasa, isaga le ka jawaabay. Sidii Mombasa. Haye. Aha. Haye. Helicopterta meesha ma fadhidaa mise ma fadhido? Hadday aan kuu sheegayo. Waxaan miyaa lasoo bandhiga markaas? Lagu dejin doonaa ayaan ku dhahay. Helicopteraa u taagan. Sidaasi sidaas. Qaar baa laga reebi doonaa. Warkii aan kuu sheegayo ka warran. Idaacad sheegta ma jirtaa markaas? Markaan kuu warramayo. Haye. Maxaa lagu qaaday? Gaariga yaa gacantiisa ku wada? Madaxweynaha waddanka Kenya, William Ruto. Mr. William Ruto ayaa wada gaariga. Soo ma aragtaan? Waa la kaxaystay. Waa la guursaday. Esti maxay ahey ah, maskaxda laga abaaroowey. Madaxweyneheni dhammaa sidii baabuurkii arooskaa la saartay. Nasiib daraa nugu dhacday caawa. Madaxweyneheni dhammaa. Yah. Gaariyaa la saartay. Waa la guursaday. Heesti maxay ahayd, xasuusiya? Waa la guursaday gabarye. Waa la guursaday. Wala nasiib daraa nugu dhacday. Ya. Warka wuxuu sheegayaa saraakiil iyo mas-uuliyiin ku sugnayd madaxtooyada Baydhabo, warkaan anagu ma qorniya, ayaa loo daadgureeyey gudaha garoonka diyaaradaha Shaati Guduud International Airport ee Baydhabo. Halkaasi oo ma arkayse macnihii, halkaasi ayaa ammaanka gacanta ay ku hayaan ciidamada Itoobiya. Waaya, waa la isku yimaaday. Waay, Jugjug meeshaada joog, idaacadda waa joogtaa, wax ku darbal. Soo dhawow.
Maalin waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha Africa
Nimankii casharay dhigayaan haddee, nimankii maqaarsiib oo la dhahayay waxba ma ahan, ma casharay dhigayaan, waad ujeedaa, garoonkiyaa loola cararay saraakiishii madaxtooyada joogtay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro, Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw.
Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.